Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo halkan oo ah magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinkana, waxaanuu komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay in aanay qaadin tallaabo waddanka u horseedi karta qalalaasa siyaasadeed. Xildhibaan Xeeldheere dhinaca kalena waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarinta ee ku jiray miisaaniyadda ay dhowaan ansixiyeen ee hakadka la geliyey, waxaana uu sheegay in wasiirada iyo cidda kale hakisayba aanay sharci u lahayn inay mashaariicdaasi hor istaagaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiinsho doorashooyinkan qaranka ee muxuu ahaayey murugu galay, ee muxuu ahaa ila meeleysada iyo muxuu ahaa jaahwareerinta dadka bulshada lagu wado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaayey doorashada madaxtooyadu xeerkeedii xeer 91 ee doorashooyinka lagu qaban jiray, hadday deegaanka tahay, golayaasha wakiilada tahay, hadday diiwaangelinta tahay, hadday muxuu ahaye golayaasha deegaanka tahay, uu diyaar yahay. Sidoo kale muxuu ahaye bajetkii ama dakhligii lagu qaban lahaana iyo timelinekii ay bajetka kusoo diyaariyeen isaguna uu diyaar yahay oo lagu soo saliyey. Golahana la hor keenay muxuu ahaye miisaaniyad dhaweeye 2023, golihina ansixiyey. Waxa aan la yaabanahay waxa uu Muuse meel walba ula taagan yahay ee uu leeyahay muxuu ahaye doorasho ururada soo horeysa, iyadoo doorasho urur aan jirin oo muxuu xeerkeeda diyaar ahayn, dhaqaalihii lagu qaban aan diyaar ahayn, timelineka aan diyaar ahayn, imkaaniyaadkii kale aan diyaar ahayn, stakeholderska aanay ka heshiin. Waxa weeye marka saa ognahay waxay ka dhigan tahay salaad bilaa weyse aynu gallo in muxuu ahaa dadka la jaawareeyey maaha commissionku. Dee waxaan maqli jiray aabbaa yaabay, maxkamadiiba saraa yaabtay iyo garsoorayaashii oo waxbay horta noo keeneen. Bal ma xeer 91 baa ay leeyihin soo tasfiira. Xeer 91 waxaa tasfiiray doorashada golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada, madaxtooyada iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo diiwaangelinta codbixiyaasha ku qoran tahay. Meelay doorasho urur kaga taalo ma taalo. Waa tii la rabay in muxuu ahaa xeer 91 golaha wakiilada update gareeyey ee uu muxuu ahaa maslaxad keenay markii ganacsatadii dalka ugu sarreysay ay go'aanka keentay ee tigaa inuu doorashooyinka saaro. Xeerkii waa tii la update gareeyey, waa annaga gacanta u taagnaa 60 xildhibaana. Waa tii muxuu ahaa la isku tuurtuuray ee muxuu ahaa roobku helay. Waxaan ku weydiinaya Muusow ama aan ummadda u sheegaya, miisaaniyadda qarankeedu macnaha marka ay tahay qaranka muxuu ahaayey ee la ansixinayo, xukuumaddu dee sideeda hadday miisaaniyadda iska isticmaali karto may keenteen ee waxa weeye noo ansixiyo, waxaasaan ku qabanaynaa, wixii baan inagu ku ansixinay. Waxaanan ognahay markii muxuu ahaayey lagu ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, in muxuu ahaa isla maalmihiiba wasiirka maaliyadda aad fartay inuu hakiyo dhammaan mashaariicdii dalka laga qaban lahaa sanadkan ee ku jirtay mashruucii diyaar balaarinta Berbera, mashaariicdii Ceergaabo, Burco, Boorama, intuba ay ku jirtay. Xeerka waxaad meesha ummadda u sheegtaa xeerka wasiir ama adiga kuu ogolaanaya inaad miisaaniyad gole ansixiyey oo approve gareeyey aad muxuu ahaa adigu wax kale hakin karto ama wax kale ku bedeli karto. Waxaa imika aanu ognahay oo iyaduna muxuu ahay maragmadoona in kharashkii xukuumadda, xafiisyada, waraaqihii, shidaalkii, biyihii, laydhkii iyo hal meel iyadana atadii joojisay. Bal wasiirka wuxuu ku joojiyey xeerka u ogolaa inuu joojiyo ummadda u sheeg. Marka hay-adahan la shaqayn jiray, marka donorku mashruuc soo bixiyo, budget loo ansixiyo, haddii wax ka bedel yimaado ama service adeeg la qabanayay, warqad baa loo qortaa la dhahdo waxaan doonay in laga bedelo oon wax kala samayna, sida waraaqaha la waiverka, derogationka iyo budget amendment request oo muxuu ahaa ah wixii hore way naga socon waayeen. Golaha wabase xukuumad, golahan dhan ee muxuu ahaa qaranka jagan baayaska u ah saddexdii dhadhaare muxuu ahaa waddanka, garsoorkii iyo golaha wakiilada iyo muxuu ahaa shaqadiisu waxay tahay haddii dee wax ay unforeseen xaalad aan hor loo kugu timaado inaad warqad soo qorato baad xaq u leedahay. Wasiirka warqad soo qoro, adiguna aad soo saxeexdo, golaha la keeno, golaha ku ansixiyo wixii muxuu ahaa loo bedeliyey. Laakiin waxaa ku isticmaasheen in muxuu ahaa la ogaado baa ugu muhiimsan. Intaa markaan ka yimaado, waxa aan isweydiinaya oo aan garan lahay, mar haddii muxuu ahaa hay'adii garsoorka muxuu ahaa iyaga awood lagala wareegay, Golihii wadigii ogaayadda maxkamaddu isaga yeelisay muxuu ahaay samir soo dirsay isagoo xasaanada laga qaaday xildhibaankii, waynu horey uga hadlaynay. Waxaasoo dhamme ay xeer ku tumasho tahay. Annagu aan nahay dhex raggii sharaxnaa nahay, waran ma nihin, muxuu ahaay xusbiyana ma nihin. Ummaddan runta u sheegna waa fiican. Waxa weeye de marka ay noocaa tahay, raggii xildhibaanada ahaa ee ummaddu soo aamintay dooratay ee weliba markaanu doodayno nalaga horreysan jiray odhanaya annagaa garyaqaano xeerka wax ka naqaana, maxay uga hadlayeen ummadda uga iftiimin waayeen? Mee garyaqaan xildhibaan Mustafa Kheyray? Mee garyaqaan xildhibaan Maxamed Xasan Saciid? Mee garyaqaan xildhibaan Barkhad Batuun? Mee garyaqaan xildhibaan Xasan Igaan? Mee garyaqaan xildhibaan Gulad Maxamed Warsame? Mee garyaqaan, mee abwaan xildhibaan garyaqaan Laabsaah iyo kuwa lamida? Ummadda in indhaha laga rido dee muxuu ahaay uma baahinin. Dalkana maalintii ay odayaashii iyo salaadiintii iyo culimadii la diiday ee ganacsatadii dalku ee muxuu ahaay Dahabshiil iyo muxuu ahaaye World Remit mulkiilahale Ismaaciil muha iyo muxuu ahaaye Telesom iyo kuwa la halmaala ay xal keeneen yidhaahdeen saasaan u arkayna iyadoo sharci ahayn oo doorasho soo horeysatay madaxtooyada tahay ee xeerkeedu yaallo, waa taa diideen. Wixii dhacay waa looga Laascaanood baa maanta tagtay, guriga dagaal ka dhacay, dadkii sii nabcaystay. Waxaan leeyahay haddii Muuse saa kusii socoto waxaynu arki doonaa muxuu ahaayey halkanay ka bilaabatay. Laakiin waxaan u malaynayaa sida ila xogaalish sidaanu ugu maqaalaa aan ila hogaal ku hayno in cashuurtii ummadda ee aad xufulatay iyo baroodhadii ay gabaabsi yihiin muxuu ahaayey meelo kale Laascaanood bay ku baxeen. Markaana aad rabto in laysa soo gaadho oo Dahabshiil iyo Telesom iyo Wallsgate iyo Omar iyo kuwa lamidi ay muxuu ahaye aasimantaan. Marka waxaan weydiin uga digayaa komishanka doorashooyinka inaanay waa kaa muxuu ahaye maxkamadda sare ay gorsooyaasha ka yaabeen waddadaanay ka leexan. Sharciga maaha raggii sharciga sameynayay muxuu ahaa golaha wakiilada ay ku dhahdaan go'aan baanu soo saaray lagu taageera wadada inuu sheeganaya waa caqligoodii caayayaan de. Waxaan isweydiinay bal hadduu ku dhawaaqo xeerka uu adeegsanayo, hadduu doorashada ururada maanta caawa saa ku dhawaaq, waa xeer xigtaa ama cuskadaa? Xeerku waa kuma, waa qodobkeeda ku odhanaya, farqadeeda ku waajibaysa dadweynaha iyo aan la habaabin ee doorashada muxuu ahaye madaxweynaha haddii maanta xitaa la cayimo beri lama geli karo, laakiin waqtiga muxuu ahaye waqtiga la sii sheegay xilligaa hore waa la geli doonaa. Waxa weeye qorshaha muxuu ahaa oo aad rabtaan dalka in lagu bajaraabiyo habaabiyo, annagu annagoo u dhaaranay xasaanadu leh ka aamusi mayno. Shalay aad Muuse halkaa markuu ka qaylinayay oo muxuu isagoo mujaahid loo ixtiraamayo oo xasaanada u haysan wuxuu doona oranayay, weliba ciidamo reerkooda ah aw muxuu ahay aamin waayey isku yuriyey. Waxaan leeyahay nin baa yidhi kukaajaan u aqaanaaye, bal ha ku dhawaaqaan doorashada ururada komishinku. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wixii kalena muxuu ahaye saacadaha soo socda ayaan muxuu ahaye safarkaygii iyo muxuu ahaa kaga hadli doonaa intaas, laakiin waa muxuu ahaa si degdeg baan horta uga joogay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, waxaad tiri hore waxaad uga tirsanayd urur siyaasadeedka ka doorashada ururadan lama qabanaya ayaa tiri. Aduu xaggeed iminka raacsantay?
Waxaan ku yidhi waxaan maanta ka hadlay wanta boodgaree xilligeeda warsan doonta arrimahaas waan iska jawaabi doonaa.
Mayay, adigu yaa iminka taageersantay ma ururada?
Waa taageersantay meesha ma taalle. Anigu waxa aan maanta Xamsow ka hadlaaya oo ka jawaab wixii kala su'aalaa wan Sulayman goob waqtigeeda ha gaadho.
Urur siyaasadeed markaa maad ka baxday?
Su'aalahaas maanta ima yeelan saaxiib, waa mahadsan.
Xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinaya adoo raalli. Ururada doorasho lagu xeer lagu gala doorashada ma yahay?
Ma jiro, waa ogtahay.
Wakiilada haddii aad tihiin, soo dembi kuma lihidin inaad xeer samayn weydeen ood idinku qayb weyn ka tihiin inaad khilaafka waddanka madaxa isu gelisaan dadka siyaasiyiinta?
Anigu waxaan ka hadlay sanad ka hor inay qeyb ka yihiin golaasha darajadu muxuu ahaye muranka doorashada maxkamaddu ka tahay, madaxweynuhu ka yahay, xusbi axsaabtu ka tahay. Waxa weye xeerka dee cid baa soo gudbisadii gowladda iskama sameeyo, laakiin waa cid soo gudbiso, cid soo gudbisan ma laga yaaba budgetkiisii pipeline miyaa keenay budget lagu sameeyo, waxaasoo dhan ma jiraan.
Inan waa mahadsantahay.
Haddii laydin keenay iminka, maxay ahayd toole, xeer doorashooyinka amba arrimo ku saabsan arrimahan doorashooyinka ee muranka, ma ka howlgelaysaan?
Markaasoo ka jawaab salaada waqtigeeda la tukadaa, marka la keeno miigu dulno. Waa mahadsantahay.